Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inaysan aqbalaynin khilaafyada siyaasadeed ee ka jira qeybo ka mid ah waddanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ku burburiyey saldhigyo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo walaac xooggan muujiyey banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya qeybo ka mid ah waddankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dowlad goboleedyada qaarkood ay geynayso ciidamo markaasi la dagaalamaya Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Ukraine oo looga digay inay isticmaasho bambaanooyinka halista badan oo ay siisay dowladda Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo sidoo kale dagaaladii dhacay qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada, isagoona ku baaqay in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan aqbalaynin khilaafyada ay kiciyeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale wadamada shisheeye, islamarkaana aanan markaasi la joogin waqtigeeda. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in markaasi wadahadal lagu dhammeeyo meelaha khilaafyada ay ka jiraan, si gaar ah dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, isagoona sheegay inuu rajo wanaagsan uu ka qabo xalinta iyo sidoo kale dhammaynta xiisadaasi. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka ay saameyn ay ku yeesheen howlgalladii ka dhanka ay Al-Shabaab ee ka socday dalka, islamarkaana ay istaageen. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aanan marnaba aanan la aqbalaynin. Waxa uu sheegay in xaaladii jirtaahi ay muhiim ay tahay in wadahadal lagu dhammeeyo, dowladdiisana ay ahmiyad gaar ah ay siinayso, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamo fara badan laga sagootiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu magacdaray Khaalid bin Waliid. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowlad goboleedyada qaarkood loo diray ciidamadaasi, kuwaasi oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in magacyadii hore ee ciidamada markaasi loo bixin jiray markaasi laga bedelay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadani loo bixiyey Khaalid bin Waliid.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalno shirkan weyn ee shirweynihii labaad ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameyneyso iyo dowrka iyo kaalinta weyn ay wasaaraddu iska saareyso dadkaas tirada badan ee Soomaaliyeed iyo quality-ga nooc kastaa leh ee dibadda nooga maqan iyo kuwooda soo laabanayo dhammaan inay daba joogto oo la socoto oo siyaasado iyo howlo u sameyso waa bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa waxay hawshaan soo qabanqaabisay oo saaxiibkan Guure in diblomaasiga safaaradda Suudaan aan isla joogi jirnay, wey isaguna cusub buu ahaa, nin safiir baan ahaa. Marka nin firfircoon oo haddaanba wax aan loo dhiibi lahayn, wax celiya aan la heli lahayn buu noqon lahaa. Marka in isagana 40 milyan uu sheegay in madax looga dhigo, inta arrintaas waa ku asiibtay isaga. Waa nin aad u firfircoon iyo isaga tiimkiisaba. Midda ku xigtaa waxay tahay qurbajoogteenu waa sida la wada sheegay, la wada qiray, badbaadiyaal waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay asad inay yihiin, waxaa lagu tilmaamay cuquushii dadkan, alcuquul almuhaajira adduunka saasaa lagu tilmaama. Inteenu dulufka ahayd baa dalka ku hartay.
Intii rag dhaqaaqi karay iyo dumar waa la dhaqaaqay oo han weyn lahaa, iyo sida looga faa'iidaystay runtii fursadaha ay uga faa'iidaysteen dadkeena dowladaha ay tageen oo waaweyn oo maaragtay wax kasta u dhamaystiran yihiin, inay aqoontii dowladahaas, siyaasaddii, dhaqaalihii, arrimihii bulshada dhammaan inay ku milmeen, iyagana runtii door weyn oo magaca Soomaaliyeed kor u qaaday waay. Oo waad arkaysaan meel kastaa Soomaalidu inay hadda ka soo baxayso. Marka siday diintooda u ilaalsadeen oo ay qirayaan dadkii Carbeed ee muddada dheer qurbaha joogay, oo anigu aan ka markhaati kacayo nin weyn oo mufakir islaami ah oo Raashid Alqanuush la yidhaha, Sheekh Raashid Alqanuush, oo waddanka Tunis Xarakata Nahda hogaamiya, ayaan isku aragnay Turkiga mar Istanbul. Wuxuu qiray dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan la sheegay in ay markaasi ku burburiyeen fariisimo iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano hoosaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaana sidoo kale howlgalka ka fuliyey deegaanada Baraag, Sheekh Caamir iyo sidoo kale deegaano kale. Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor Dhame Cabdiweli Axmed Xuseen oo howlgalka hogaaminayay ayaana sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo burburinta goobaha ay ku sugan yihiin. Taliya ayaa waxa uu sheegay in wada shaqeyn buuxda ay kala dhexeyso shacabka ku nool deegaanadaasi oo la soo wadaagay xogta Al-Shabaab. Sidoo kalena saraakiisha hogaaminaysa ciidanku waxay sidoo kale u guurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ayaa waxa uu booqday xarunta ay ku shaqeyso hay-addaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Axmed Siciid Maxamed ayaa u guur galay gudashada waajibaadkiisa shaqo kadib markii xilkan loo magacaabay maalmo ka hor. Axmed Siciid Maxamed ayaa kormeer shaqo ugu kuurgalay habsami u socodka howlaha u adeegidda ay bixiyaan, waxa uuna ku tagay waaxda ajaaniibta iyo fiisooyinka iyo qaybta socdaalka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Agaasimaha ayaa dhammaan xafiisyada uu booqday waxa uu warbixino kaga dhageystay agaasimayaasha waaxyaha ajaaniibta iyo fiisooyinka iyo maamulka iyo kontaroolka xuduudaha iyo laanta socdaalka ee Muqdisho, kuwaas oo soo bandhigay adeegyada ay u qabtaan bulshada. Agaasimaha ayaa mid mid u dul istaagay shaqaalaha ka howlgala, waxa ayna kormeerkan uu ku maray si ay wax badan ugu ogaado shaqooyinka ka socda xafiisyadooda. Mas-uuliyiintan waxay ku mid ahaayeen saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka oo lagu eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Agaasimihii hay-adda socdaalka Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii ka horreeyey Maxamed Aadan Koofi ayaa dalka ka baxsaday kadib markii lagu oogay dacwad la xiriira musuq maasuqa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, iyadoo dhowaan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu saxiixay sharciga canshuur kordhinta ee badeeco kala duwan ee waddankaasi, badeecadaha kala duwan ee waddankaasi ayaa waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool suuqa Islii. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxay sheegeen in saameyn dhaqaale oo xoogan uu ku yeeshay ama sidoo kale ay ku yeesheen sharciga canshuur kordhinta, islamarkaana ay waayeen cid markaasi wax ka iibsata. Waxa ay sheegeen in sixir barar xoogan sidoo kalena uu keenay sharciga canshuurta ay ku kordhinayso badeecadaha kala duwan ee uu saxiixay madaxweyne William Ruto, sidoo kalena saameynteeda laga arkay suuqyada kala duwan. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ganacsi fara badan ku leh Soomaalida, waxaana inta badan saameyn ku yeeshay go-aanadii ka soo baxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda Kenya.
Markana haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ay ku riday nin markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waxay xukun ku riday wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow, kaas oo lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda Shabaab. Yuusuf Duqow Xuseen ayaa maxkamadda ciidamadu ay sheegtay inuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Buur Eylo oo Buur Hakaba hoos tagta, islamarkaana mushaar ahaan oo u qaadan jiray $70. Ciltimir Dayniile ayaa lala dejiyey haweeney si uu ula fuliyo ama markaas uga fuliyo Muqdisho dilal iyo qaraxyo, waxaana 14-kii May ee sanadkan Yuusuf lasoo qabtay isaga oo bambo nooca F1 loo yaqaano ku tuurayay waaxda labaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu saxmin ku sameeyey baro koontarool oo ku kala yaala Shirkoole, warshada taraqa iyo sigaarka, Baar Ubax iyo kan lagu magac markaasi kan lagu soo qabtay ee uu ku tuuriyay bambada ee fumta. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiska Yuusuf, waxaana markaasi laga aqbalay 24-tii bishii Juun ee sanadkan. Habracyadii maxkamadda kadib maanta ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, Ukraine ayaa looga digay isticmaalka bambooyinka halista badan ee Maraykanku uu sameeyo, waxaana markaasi arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ay waddankaasi ay dagaalo culus ay markaasi ay ka soconayeen, kaasi u dhexeeyay dowladda Ruushka iyo sidoo kale markaasi dowladda Ukraine. Waxaana
Carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado-wararka, caado-la'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka. Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka. Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan. Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac. Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, balankeenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hunduro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riya.